Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waan idin salaamay meel kastood joogteen. Kusoo dhawaada Maama Soomaali iyo mar kaleeta. Shalay waan kala maqnayn, busy baan ahaa. Maantaan waqti idiin helay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago hooyo badan oo idinka mida maanta waxay joogtaa ama dalkeeni hooyo ama meel qaxoontiya ama dhib bay ku jirtaa ama family problem baa haysta ama wax kasta ayaa haysta. Let me tell you something. Noloshayda in badan waan idinla wadaagay. Waqtiga adagi, waqtiga adagi waa maalmo Ilaahay subxaana wa tacaala joogo. Waqtiga adagi wuxuu kaa dhigaa qof adadagoo karti leh. Waxaan u malaynayaa milyan idinka midoo idin fiirsanaysaa waxaan soo maray weli maydaan marin. Haddaadanba wiilkaaga adoo dhabtaada ku haysa intuu lafa noqday, gaajo nafta uga baxday, aadan isku toosin, oodan indhaha dab u siin, oodan kii kale intaad faleebo u weyday, adoo arkaysid indhuhu intay god noqdeen, si u shimaayo uma tegaayo, nafta ka baxday, wax maadan arag. Haddaadan dariiq ku umulin, wax maad arag. Oo 24 saacna ada waxaad adoo umula waxaad inta aadan weyn laba yaryaroo kaloo gaajaysana ka timid. All of those things, waxyaabahaasoo idili intaasoon dhib marayay, mar walba waxaan go'aansaday inaan sharaftayda ku dhinto, inaan diintayda ku dhinto, inaan akhlaaqdayda ku dhinto. Marnaba inaan naag dhalinyaraan markaa waxaasoo dhan markay igu dhacayeen, 19 jir iyo 23 jir inta u dhaxaysa ayaan ahaa markaan dhibkaasoo dhan maray. Marka marnaba ma aanan aabbahay hadalkiisii ma aanan hilmaamin. Waxaan ka go'aansaday inaanan sinaysan, inaanan dharkayga dhigan, inaanan meel jiiba xun tegin. Nairobi dabaquraayo korkiisa habeen baan seexda, waagu iigu beri. Waa addooni kufsan karo oo dabaqa iga tuuri karo oo qabowgu ii dheeryahay. Intaan meelaan seexda waa meel walba meelaha Soomaalida lagu qayilo dabbaa ka shidhnaa, guryaha laga wada tumanay, lagu wada jiray. Naag yara baan ahaa. Marnaba hawa igamay gelin. Go'aankii aan kusoo tegay halkaan raba inaan gaaro ayaan go'aansaday. Nolosha Nairobi markaan qaadi waayey ayaan Mombaasa u guuray. Again, intaan gabaraan saaxiibana ahaan jirnay, ciyaal Muqdisho isleen isalnay, ayaan bartay business ka bilaabay, waxgadis ka bilaabay. Reer la joog niyadda ma gelin, waxba ma qaban kartid niyadda ma gelin, ma niyad xumaan. Waan diiday geerida ubadkayga, gaajadii aan soo maray, furniinka aan soo maray, wiilkii la iga reebtay, rafaad iyo silci waxaan soo maray, aabahay iyo walaalahay oo dagaaladii ku dhintay, intaba waan diiday. Go'aan baan gaaray inaan sharaftayda ku dhinto no matter xaalad kastoon ku jiro. Waxaan huwanaa magacii aabbahay iyo sharaftii aabbahay iyo jacaylkii iyo wanaagii dhihi jira aabba, sharaftaada iyo taydaba ilaali. Anoon maalin isqaawin, anoon maalin diintayda ka tegin, anoon maalin dhaqankayga ka tegin, wax kasta igu yimaada saanu lahaa alxamdulilah, alxamdulilah. I was 19, 19 jir. Saa markaan indhihii isugu qabtay oo dhabtayda saa u amaansaday, naftay ka baxday, Ilaahay baan uga xamdi naqay. Alxamdulilah, inna lilaahi wa inaa ilaa raajicuun. Indhahayga biyadaa kaa socotay oohinta, maana qaylin. Waxaan eri shalana adaa isiiyey yaa Allah, maantana adaa qaatay. Ilaahayow, adaan kaaga shukri, wax ka qayr badan ayaan kooga bedelay. Ilaa Xamar baan kala soo cararay inaan la dilin una dhib ku dhicin. Reerkayaga baan uga soo cararay inaan la dilin cunugayga oon dad kale iga dilin. Haddana wuxuu ku dhintay halkii waxaan u soo waday, halku qabrigiisu yaalay. Marka waxa weeyaan waxaan soo maray discrimination familigii aniga dadka aan ka dhashay oonan ilmahaygii safe dareemaynin, iyo dadka ilmahayga ka dhasheen oo aan naftayda aanan safe dareemaynin ayaan soo maray. Haddana 4 sano kadib Nairobaan imid. Haddana xaaladii Nairobi way igu soo adkaatay. Waxaan noqday, waxaan u malaynayaa maalintaas haddaan u bato 90 pound baan ahaa. Intaan caato yaraan la ekaaday. Timaha ma baxsan jiran, waan jaran jiray mar kasta. Maradana xijaabkana waan ku daboolan jiray intaan wax yar ka soo reebo, because it's not the time for xarago. Ilaahay go'aan waxaan ku gaaray inaan noloshayda wax ka bedelo.
Inaan yarahay, there is a hope inaan horay u socdo. Mar walbana sharaftayda, diintayda, akhlaaqdayda, hubgayga inaanan ka tegin. Guess what? Wax kasta oon soo maray, Alla subxaana wa tacaala waa ii abaalguday. Noloshaydu waxay example idinku tahay sida qofku markuu diintiisa iyo dhaqankiisa iyo iimaankiisa haysto, uu Ilaahayna ku xiran yahay, Ilaahayna uu baryo, uu Ilaahay u kaalmeeyo. Anoon markaan suuqa wax gadayo ayaan iska hadli jiray. Bambaasaan jooga maalintii marketkaan ka shaqeeya, habeenka guriga isagooyada, Axadda badaan aadaneer, stresska waa iska soo dadabaashaa. Reerka lixda qof ahaa keligay baa meel kasoo istaagay. Reerka iyagu waa faqri. $50 qof iisoo diray ma jiro, $5 kitaab baan idinka maraya. Reerka iyagaba qof dabad noo jira iyo qof xataa in adeer noo dabad iima jira. Iska dhaaf reerabtina, warkiisaba iska dhaaf, intaan ka aqaanaaba iska yareed. Waxaan marka idiin sheegayaa, guess what? Ilaahay subxaana wa tacaala keligay ayaa iska hamiya. Waxaan sameeyaa imagination qurux badan anigoo Maraykanka tegay, labadayda caruur ahayd keensaday, nurse ah, gaarigayga wata, shaqaysanayo, ubadkaygana haysto. Aadan baan isguursan. Xarajadaydii oo markaas UN-ka u shaqaynaya oo process meesha loo keenay. Fiiri, Aadan ima guursan lahayn haddaanan xijaabkayga qabin, haddaanan asturnayn, haddaanan akhlaaq lahayn, haddaanan naag dadaalaysa oo shaqaysanaysa, wax soo saaraysa aanan ahayn. Isaga wuxuuse yiri, naagtan ordaysoo shaqaysanayso, haddaa ilmahaada ka dhimatid, bari ilmaheeda way korsan kartaa. Naagtan kartida leh oo dadaalayso gurso oo wax saasaarka leh. Naagtan iyadoo waxba haysana, lacag haysan, saan u shaqaysanayso, hadday hanti ka badan heshana ubadkaada kama warwaraysid, because isagaa rajay iyo agoonnimo kusoo koray oo aabihiisana ka dhintay 8 months, hooyadiisana dhigta. Marka waxa weeyaan sharaftaydii haddaan dharka dhigan lahaa, guurkaas maana heleen, mustaqbalkaas iyo futurekaasna iima xisheen. Nin salaa tukanayo, ehelidoon oo shaqaysanayo, gabdho inama ii daba ordayaan iima xisheen. Anoo afar cunug soo dhala, kabna lulayo, kabna laalaadinayo, inaa yaroo kaligaad bilig biligloon adeer iyo abiyo abtitoona la soconin iima xisheen. Marka waxaa taa keentay kartidayda. Waanan asturnaa kartidayda iyo dadmasna, qofna ma hoos fariisan, qofna ma baryin. Waxaan go'aansaday inaan shaqaysto, hooyaday wax u diro, waxna aruursado, booskaa lacagtaan ku gadan lahaa, weliba dadna wax sii taro kaleet. Tii ayada ahayd ayaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, dad badani maalintaas iima ayna malaynaynin inaan halka aan ku socdo iyo go'aanka gaaray. Waxay ii malaynayeen inan yaroo iska bilig bilig leh inaan ahay oo un dadkan Bambaaso iyo qaxoontiga iska soo raacday. Laakiin aniga go'aan baa ii deganaa. Rag fara badan oo dhalinyar ah oo Aadan ka yaryara ayaa oo reer Soomaaliya ayaa ii offer gareeyay, oo la dhoofinayay, oo reerahooda dhoofinayeen, oo process meesha u yimaadeen, oo qaar baxayeen, ayaa yiri, markaan tagnaan kusoo dhoofinaynaa, na guurso, waa ku baryaynaa. Naagtaas afka iska kala hayso, iska qoslaysaane, nin walba xuslaa naagtan yara qoslaysa ka agdhowo, bar walba ha ku qosashe. Listen, no, waxaan raadinay aniga nafteydana aamina nin inaan intuu rimiyo cunug iga dhala, anoo kuwa kasoo tegay oo silic iiga soo dhinteen, kuwa kaleet oo kuwa la iiga reebtay, because lacag iyo qarash ma rabin. Haddaan lacag badan haysan lahaa, ilmahayga sidaas ka duwan gaari ingeyraan u qaadan lahaa, basba ma raaceen. Inaan kuwa kale, nin kale haddana usii dhalo oon haddana nin kale sigo, waan diiday. Naftaydaan aaminay, naftaydaan aaminay. Waxaan go'aansaday aniga inaan gato 1700 baa booska lagu gadaa, inaan shaqaysto, shaqaysto 12 saacadood maalintii, maqribta subax, subaxtu maqrib, inaan inta shaqaysto, lacag aruursado, boos gato, ku dhoofo ayaan go'aansaday. Anoo lacagtii bartanka marinayana yaa xeradii la xirxirayaa la yiri. Ninaa ilmo adeernaan u tagay Aadan hortiis. Waxaan ku dhaha, Allah, in adeer macaan, lacagta waxaan haysta iga qaado, haddaa rabta i guurso, in adeero booska igu darso. Kaar Suudaan, Soomaali Suudaan la dhahayo haysto. Abaayo, anaa waxaa ku yiri, sorry, hadda ma garat adduunka embarrassingka xun, gabar Soomaaliya joogto, Africa joogto, marka lagu yidhahdaa no, specially marka nolosha kaasoo jajabto dhan. I didn't tell, waa yara xumaaday. I didn't care still. Ilaahay baan haystay, horaan u socday. I know Ilaahayna haystay, Ilaahay baa baryay meesha u socdo. Aadan baan isguursanay. Anyway, keligay ayaa iska sahmiyo, iska gaba, waa iska baraanbaraa markaan suuqa wax gaday.
Markaasaan iraahdaa, "Axmed iyo Naciima, Ilaahow deg deg iigu keen, ubad kaloo baariyana aadan iigu beer. America aan tagnaayon is eegana aniga ubadkayga. Ilaahu aqal wacanagee, ayatulaahi iyo iskuulba ay ii bartaan, anoon daba tegin, anoon doolar weli u dirin. Ilaahu daa inow hooyaday hadilin." Ayado waxaan anaan doolar anoon daba tegin, anoon doolar weli u dirin, oo aanay dawaafin oo xajka aanay ka degin. Ilaahayow daa inow hooyaday hadilin. Listen, today every single thing aan maalintaa eray ay become true. North American imid, Canada waa North America. Aadan ilmo badan baanu dhalay, maasha Allah. Axmed iyo Naciimo way ii yimaadeen, iskuol waan geystay iyo Qur-aan. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. And the other things, I am thankful to Allah. I have a good relationship, xiriir wanaagsan oo very close oo waxba aanan kala qarsan ayaan aniga caruurtayda o dhan, wiil iyo gabar baleena, and that is amazing. I put number one ayakan ka dhigtay, ayagana daar anigay number one iga dhigteen. Ilaahay baan uga xamdinaqa. Waxaan soo marayba inay noloshaas iiga dambeysay. Hadalkayga waxaan kugu wadaa un noloshayda kaaga sheekaynaya. Listen, mar baan faloor yar, joodari yar dhulka, mar baana joodari haysan oo bahal gale la yiraahdo un ka soo gatay Baydhabo aan caruurtayda kula seexanaya daroor, oy ku kor dhinteen. Mar baan biyaha qamadiga caano intaan waayan saliidan ku dara waaye sokor aan ubadkayga siinay, waana qaarna way u dhinteen. Mar baan niyadda iska lahaa, Alla yaa wiilka 2da sano iyo 8da bilood jira, waa Axmede, naaska Niciimo inuu kuula nuuga kuu sameeya, waa naasaan caanaba ku jiran oo waxaan cunayaaba jiro. Mar ayaa roobka intuu doo daroor bacdi un Ilaahay barna noogu goliyo, barna nagu diday. Marka anagoo midna aasnay, labana aniga labaaba ii soo hartee. Waxaa hooyooyin badan oo idinka sheekayn doona ayaa jira oo hadda North America ku nool oo toddoba caruura qayd maran ka qaatay daroor oo bariga ka yimaadeen, dabeedna sidii quxuntii ku galeen Etoobiya, dabeedna sidii kaga soo baxeen dhulkii. Marka hablaha Soomaaliyeedow, dhegayso. Adduunka wuu isbedbedela, faqriga waa laga baxaa, gaajada waa laga baxaa. Waqtiga adag qof adadag buu kaa dhigaa, waxbaad ka barataa haddaad qof maskax iyo aqli la tahay. Hal arin never ever iska ilaali: inaad sharaftaada ku ciyaarto. Sharaftu waa waxa qiimaha kuu yeelo. Sharaftu waa waxa qofka dumarka ay ku gadanto. Sharaftu iyo raggaba, sharaftu waa waxa qofka lagu aamino. Gabadha hadda maanta rabtaa inay North America intay ka tagto wiil Africa kasoo guursato, nin jaad cunayo ilkuu ka jajabeen ama qamro cabaya ma soo guursanayso. Wiil sharaf lo, akhlaaq lo, diin oo salaadu ka muuqato ayay soo guursanaysaa, lacagteeda iyo hantideeda iyo waqtigeeda gelinaysa. Wiilka raba inuu halkan kasoo guursado, gabar keensado, gabar sharaf loo, asturan oo xijaaban oo akhlaaq leh ayuu guursanaya. Wixii Alla kuu qoray buug bay kuugu qoran yihiin, kumana dhaafiyaan. Weligaa sharaftaada ilaasho. End of the day, sidaydoo kale markaad 50 sano gaarto ood kor u dhaafto, ayaad ku faraxsanaanaysaa, ayaad aada happy u noqonaysaa, ayaad qalbiga ka farxaysaa. Wallaahi, Alla casaawe jallaan kuugu dhaartay, subaxii markaan toos oo salaada tukada anoo faraxsan ayaan soo toosaa. Marka aan seexdana anoo faraxsan ayaan seexdaa. Ilaahay ayaan uga xamdi naqaa, uga shukri naqaa. Adduunyada wax aan la kaftamo oo aan la sheekaysto ugu badan waa ubadkayga, and I'm thankful for that. Ilmaha markii lagaa qaado, ilmuhu qiimay kula yeelanayaan kuwa ku nooli. Marka aad gaajaysantooda u hesho, gaajo soo martooda u hesho, shilinku wuxuu kula yeelanayaa qiimo. Qofka gaajaysanood aragtana waad u naxaysaa, waad u naxariisanaysaa. Waxyaaba badan unan media idinka sheegin oo waxaa jira aan sameeyo waxa weeyaan, isku kalsoono. Haddaad dhimanaysidna sharafta ku dhimo, haddaad noolaanaysidna cisi iyo sharaf ku noolo. Myself, I don't have no regret. Ma haysto shanlayto lifekayga, ma haysto shanlayto. Wax alla waxaan qaban karay waan qabtay, wax alla waxaan qaban karay waan qabtay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Noloshayda, nolosha faamiligii dhalay, nolosha waxaan dhalay, I Did my best. Aan maxaa kuu soo haray? Aan sharaftaydina iskama tuurin weligay, sharaftayda iskama tuurin. Xijaabkayga, akhlaaqdayda, salaadayda, Ilaahaygaygaan ku xirna. Adduunka waxa lala saaxiibo, waxa lagu heshado adduunka, dadkao dhan wax kasta hadday ku dhahaan, ood Ilaahay agtiisa xariir wanaagsan la leedahay, ood sharaf Ilaahay agtiisa ku leedahay, qalbiga kuma walbahaaro, iskuma buuqdid, iskuma walbahaartid. You feel good yourself, happy nololaad ku noolaataa. Farxadda laguu sheegayaa insaarkay ka timaadaa. Inaad isqaawisaa meel kuma geynayso, inaad sharaftaada gadataa meel kuma geynayso. Haddaad qof dumara tahay, guri afar iyo shan ninan ku qabina ay joogaan inaad naftaada geysaa waxba kuuma tarayso. Inaad naagtaad aragtaba daba oradaa meel kuma geynayso. Time is money. Noloshayda maanta, caawa haddaan dhinto, I'm so proud of myself. Noloshayda waan ku faraxsana. I don't have no regret, I don't have shanlayta mahayst. And guess what? Walaal ima wadin, hooyo ima wadin, aabbahay waa dhintay. Aniga ah qofkii dad waday oo intaasoo damage, dhib igu soo dhacday, ubadkayga iga soo dhinteen, gaajiyo rafaad soo maray, ninkii u furay iga qaatay wiilkaygii, fakri iyo gaajo iyo dheer tahay. I been through every single thing. Naftayda imtixaan waan soo maray. Alxamdulilah, alxamdulilah saanu lahaab. Ilaah igu yiri, haye, wax kasta alxamdulilaahi maay tiri. Waa ikanaa marka noloshan anaa iskaleho dhab. Noloshaydu waa reflection of noloshii Nebi Yuusuf. Nolosha ceel baan ku dhacay, meesha ugu hooseysay baan teg. Caafimaadkaygun baan Ilaahay wax yeel, waan ka soo kac. Ilaahay wuxuu igu yiri, waa ikana, adiga maxaa kuu diidan? So do you. Weliga sharaftaada hayso, weliga Ilaahay ku xirno. Listen, weligaa keligaa matid. Room haddaad ku jirto, qol ku jirto, haddaad musqul ku jirto, haddaad oynayso, haddaad keligaa tahay, you have Allah. Weligaa keligaa matid, Ilaahay baad haysataa. Waan isla sheekaysan jiray faruuryaha waqti badan, keligay baan isla sheekaysanay jiray. Dhibka markuu kaa bato waad isla sheekaysanaysaa. Maskaxdayda anoo faruuryaha dhaqdhaqaajinayo keligay hadlaya, dadku dhihi jireen, yaad la hadlaysaa? Taleefanadan iyo waxaana ma jirin. Anaa isla sheekaysan jiray, go-aan gaari jiray. Maalinba waxbaan ka fakari jiray. Anoo Burco jooga waxaan ka fakari jiray $5,000 haddaad maanta hesho oo duurkan ka hesho, meel duuran marna ooda ka soo jiri jiray, marna ri iga dhuntay aan oo la isiiye caano ilmaa u lisan jiray, aan ku raaci jiray qasabka meel halkaa ka xigto balliga Xaawiya Faadumo la dhaho ayaan oran jiray, $5,000 haddaad hayso, alla maxaad ku samaysan lahayd? 100,000 oo dollaran aan Ilaahay gacantayda soo gashay, maasha Allah tabaarak. Marka listen, marka aad yar tahay wax badan oo reflection hadhowti noloshaada waxaa fiican markaad weynaato you don't have no regret, shanlayta inaadan haysan, inaad nafsadaada isku faraxsan tahay, inaad waxay tabartaada ahayd aad dadaashay ood soo qabatay, inaad caawisay qof kastood caawin kartid, inaad ilmahaaga example wanaagsan u noqoto. Xooggan waa kugu filan yahay, Ilaahay baa kusiiy. Saad indhaha wax ugu aragto oy aragti kuugu filan yihiin, yaa xoogguna shaqa kuugu filan yahay. Weligaa wax soo saar yeelo, shaqayso. Haddaan idinla hadlayo waan shaqaysanaya. YouTube is paying me every month 21-ka. Marka keep going, do what you can, horay u soco. No matter waxaa bini aadmiga ku dhaho, you have Allah, you have Allah. Qof Ilaahay haystaana cidlana ma joogo, keligiisna ma aha. Midda kale, ha ogolaanin. Sharafta waa hogaaga. Waxaan aaminsana Nairobi markaan dhibtooday, gabdho badan ayaa iyo fargareeyo maalintii o dhanna hordi jiray, habeenkiina Nairobi xuli jiray, oo Bosnia askare ka yimid iyo laga keenayo Soomaalida Kenya iyo kuwa lacag watood kusoo qaxay meesha iyo shukaansi oo aadi jiray. Norway guriga iiga tegi jiray, nakeeno soo baasha, soo bax. No, hell no. Go-aan baan ka gaaray, no, ma yeelayo. Markaan Nairobi nolosheeda aragtay inaanan qarash u haysanin, bambaasaan u wareegay. Ilaahay farash iiga furay. Waa markaan idin dhaho, meel haddaa ku dhibtootid ka tag, meel kale Ilaahay farash kaaga furaay. Saan sharaftayda iyo xijaabkayga u sitay oon waliba dhar badan aanan u haysane, laba shayan isku bedasho bas u haysta. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa ikana. Maanta I don't have no regret. Xalay toole waan jiifay, sariirtaan jiifay, Anigo Faado Sacdiye yar baa isaag jiifnay, bunk bed baa isku korsaara Sacdiya Salmaan. Marka sariiraha layskor saaro, habeen habeen bay marka nagu dhahan, "Hooyo, waa baqaynaaye, noo imo." Sacdiye aniga intaan kala jeesanay yaan sheekaysanaynaa, saas u fakaraay. Ilaahay baan in badan u xamdi naqay. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta aniga baal badana ma haysto, taajiranna ma ihi, laakiin alxamdu lilaah, maal adduun wax ka taajirsan baan haystaa, wax ka wanaagsan baan haystaa. Alla casaawo jallaan haystaa, ubadkaygaan haystaa, reerkaygaan haystaa, naftaydaan haystaa, sharaftayda iyo dignitygaygi ayaan haystaa. I don't have no regret. Shanlayto intaasoo kale qalbigayga gadaal markaan ugu noqdo, intaasoo kale ma shanlaynayo. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Adduunyada waxaa ugu wanaagsan qof bini aadmiyaa tahay, qalada waa kaa dhacaya, laakiin wanaagaagu waa inuu ka bataa qaladkaaga. The other things, weliga bini aadmi inaad raalli geliso waxaa kaaga qiimo badan oo ka bara ka badan Allihii ku qalqay inaad raalli geliso. What makes history? Wax kasta, go-aan kastoon gaaray, aan gaarayo naftayda, waxaan iraahdaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan muxuu ka dambeeyo Ilaahay agtiisa? Run ma yihiin waxa aa sheegaysaa? Ilaahay ma kuu dhaweynayaan mise waa kaa fogeynayaan? Bini aadmi baan ahay, waan dambaabaa, malaa'ig ma ihi, laakiin 99% I'm thankful Allah where I am my life. Alxamdulilah. Aan gabdhihiina yaryaro, the other things aan raba inaan idiin sheego, ilmihiinu maanta waa yaryaryihiin, way matagayaan, way shumayaan, wax kaa reebaadan haysa wadadan soo maraad ku jirta. Still ilmahayga maanta 8 jir baa ugu yar, but you know what? Ilaahay waxaan ka bari intaan hooyo iyo aabba awlaad haysan, Ilaahay ow awlaad sii, Ilaahay ow awlaad baariya sii, adiga aa raxmaane. Ilmaha waa Ilaahay waxa ugu wanaagsan oo uu bini aadmaga ugu deeqo. Qofka ilmo la siiyayo ha iska dilin, ha iska caayin, ha iska canaanan, la tasho, la saaxiib, la kaftan, ku enjoy garee inta ay yaryihiin. Markay weynaadaanna laba qaangaar baa tihiin. Make sure marka aad u koriso adiga isku kalsoono, isku xiran oo aad dhagaysato iyaga, noloshu easy bay kuu noqonaysaa. Markaad weynaatidna ilmaha markaad adigu dhegaysato way ku dhegaysanayaan. Markaad adigu hadalkooda dhegaysatood qiimayso, hadalkaaga very serious bay u qaadanayaan. Markay weynaadaanna you will grow up together. Wax isbedeloo imanaya ma jirto, saaxiib baad noqonaysaa. And to me the most happiness waa taas. Adduunyada waxa aan ugu farxa iyo ugu farxadda badan aan Ilaahay ugu xamdi naqo waa taa iyada. My hard work pays off. Hawshii adkayd oo aan soo qabtay, it pays off. Alxamdulilah. Shaqo adag markaad qabato miraheedaad gurataa, beer markaad falato miraheedaad gurataa. Ilaahayna qof walba beertiisa ha u hagaajiyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan idinkula dardaarmayaa, ubadku waa beertiin. Marka maalintaad hal cunug dhasho, ama gabar dhal ama wiil dhal, hal cunug markaad dhasho iyo haddaanad dhalinba, example baa tahay. Qofku qaangaara markuu noqdo, naftaada sharaf, aada u shaqee, Ilaahayga ku qalqay ka xishood. Markaad Ilaahay ka xishooto, ummadduna way kaa xishoonaysaa. Ka xishood Ilaahay intaan lagu dhihin waad qaldanta, oon wax laguu sheegin, oon lagu dhihin kan yeel, kaas yeel. Adigu isweydii, waxaanaan samaynayo Ilaahay ma ii dhaweynayaan? Wax kastoo Ilaahay kaa fogeynayaa waa ceeb iyo waxaad ka shanlaayi doontee ka fogow. Wax kastoo Ilaahay kuu dhaweynayana oo dhowow. I love salaada. Salaada is my refreshing. Subaxii markan anoo ka cila inta weysaysto, biyaha dhagdhag, alxamdulilah, biya kulul baan haystaa, inta weysaysto Aan salaad, haddaad biyaha kula kasoo baxdo, markaad kasoo baxdo qaboobaysaa, aad tukado. Hadda winterkii barafkii baan ku jirnaa. Aan salaada tukado un iska subxaanalaysto, alxamdulilah, alxamdulilah. Then I feel energy. Alxamdulilah, all I'm telling you, alxamdulilah. Noloshayda alxamdulilah. Caawa hadday tii Ilaahay ii timaado, I don't have no regret. Shanlayto wax aan ka shanlaysanahay noloshayda ma jirto. I did what I could. Waan sameeyey wixii tabartayda aan meesha aan ahayna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wa alxamdu shukri ebadan eebo. Maanta ubadkaygu dhibkan anigu maray ma marayaan, walaalhayna dhibkan soo wada marnay ma marayaan, hooyadayna gaajaday aragtay aniga markay dhashoo korinaysay never ever ma arkayso. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadaala, waxaan macno lahayn iyo wax yar niyadayay kaa dilin. Waqtigaada muran ha ku dhammaynin. Qofku waa inuu meel hiigsanaya, qofku waa inuu go-aan yeeshto. Haddaad reer faqriga ka timid, inaad noloshooda bedesho sidaydoo kale isku day. Haddaad adigu reerkaagu, ilmahaaga, reerkaagu faqri yahay, saad noloshooda u bedeli lahayd isku day. Haddaad keligaa tood wax la-aan tahay, saad dhaqaale ku heli lahayd ood waxbarasho, hadba waxaad baahi u qabto, ama dhaqaale ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, hadba noloshaada wixii markaa kaa maqan sidaad ku heli lahayd ku dadaal. Waqtigana wax kala ha isaga dhumin. Dad badani marka aanad waxba gacantaada ku jirin oy ku arkaan inaan ehel kuu diyaaro ku caawinayaa jirin, waxay u maleeyaan inaadan meel gaari karin. Ma gaari kartid, ma yeeli kartid, ma heli kartid, ma noqon kartid. Maanta dad badan oo aniga sidaa i dhihi jiray Afrikay joogaan oo maalintaa doolar lagu soo xabinayo, lacago tobanaan kun haystay oo boosas ku rabay inay ku baxaan iyo 30,000 iyo 40,000. Anigana maanta alxamdu lilaah, my life meel safe ayaan ku noolahay. Intaan shaqaysanayana waan shaqaynayaa. Maalintan anigu shaqayn waa aanan shaqada retirement noqdana, canshuurtaan bixinaya intaan wadankan ka shaqaynayay waxay bilaabanaysaa hadday nafta intaa Alla igu simo lacagta waayeelada. Meeshaan rabo intaan Soomaaliya tago ayaan lacagtan qaato, dadka masaakiinta noloshooda wuxuu ka bedelaya. Qorshaha ii degan waa intaas. Intaan Soomaaliya maalinba tuulo tago, qofka gaajaysanayn, invisible-koon la arkaynin, ama curyaanka ama indhoolka ama qofka waayeelka ah ama qofka goblanka ah ama qofka agoonka ah, taas ayaan rabaa inaan lacag hantidayda wax uga bedelo. Haddadanaan bilaabi lahaay, weli ilmaha qaar i yaryaryihiin, but that is my hope. Ilaa maalinta aan ka dhinto waxaan rabaa inaan wax soo saar samaysto oon marna adduunka wax tabcado, aaqarana wax tabcado. Aniga daara waaweyn dhiso, adduunkan maal badan ka tag, anigu kuma fakero. Waxaan ku fakeraa ilmahayga inaan wax baro, diiniyan iyo maadiyan, noloshooda ayagu ha samaystaan. Anigu ubadkaygu inay hanti iga dhexlaan qorshe iguma jirto, isku qaqabsadaan. Waxaa iigu jirto inaan ilmahaygu waxbaro, iskuul iyo qur-aan, noloshooda ayagu ha raadsadaan. Wixii hanti ku saabsan, wixii aanay hanti intaa iiga badan, waxaan rabaa inaan ilmahayga example wanaagsan u noqdo, inay iyagu dadka wax taraan oo ummadda caawiyaan. Waayo Soomaali baan ahay, Afrikaan baan ahay. Dhibkaan shalay soo maray, everyday hooye iyo caruur baa ku jirta. And I wish inaan hanti fara badan haysa. Mar mar waxaan ku fakaraa, lottery ma ciyaarta, inta malaayiin ku guuleysata dadkaaga gaajaysna ma ugeysa? Haddana waxaan dhahaa, Ilaahay baa dadka irsaaqe, dambi ha ku galin wax haddii lotteryga shirki la geliyay ka gaabso. I love you. I hope intaa inaad wax ka barataan. Maanta hadday kuga adag tahay, shalay igu soo adkayd, waan ka baxay. There is a hope. Ilaahay baa jooga, rajaad leedahay. Maanta waa season. Noloshu sidaas waxay isku bedeshaa waqtiga. Dhibka ma dhib kastoo maanta ku haysta waqtigaa bedelaya. Adiguna dantaada aqoonso, waxaa adiga baahidaada ah inaad daboolato number one ka dhig. Don't waste your time, time is money. Ilaahayna tala saaro, sida Ilaahay loo baryana baro. Mar kasta Ilaahay baan baryi jir, Ilaahay baan baryi jir.
Ilaahay baan bari jir, alxamdulilah. Ilaahay baryada waa iga aqbala. Mar walba baro sida Ilaahay loo baryo, lagaama xigo. Marbaa samada furanto, aamiin lagaa leeyahay. Ilaahay markuu damco inuu noloshaada bedelana, sidaydoo kale sakan kuma qaadanayso, ummadiisa ku adeejin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you. I hope inaad noloshayda aan idinla wadaagaya aad fahamtaan. Waxaan idinkala hadlayaana 100% waa 100, waa run. Kelmad beena naclatalle calalkaadibiin kuma jirto. Ee hadday maanta nolosha kugu adag tahay, inta toostidoo jajabsatid nolosha meeshaad wax ka qaban lahayd, Ilaahay oo dollar maalintii ma ku soo galay, istaagoo wax qabso. Salaamu calaykum.